Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan dhigiisa Sacuudi Carabiya Faiz binu Afrax binu Cabdulaahi magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada geesoodka ah ee iskaashiga wadajirka ee dhinacyada ka dhan ah iyo siyaabaha lagu gaari karo danaha u dhexeeya Muqdisho iyo weliba Riyaada. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ee deyn cafinta ee danta labada dhinac ah iyo arrimaha ay leedahay sii wada xoojinta iskaashiga iyo isku wadista arrimaha gudaha. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer lacago kala duwan ku deeqay Soomaaliya.